Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo dagaalku uu haatan u weecday dhanka badda, gaar ahaan marinka Hormuz oo ah marin istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Wararka ka soo baxaya wakaaladda Tasniim News ayaa sheegaya in Iiraan ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay ugu weerarto maraakiib militari oo laga leeyahay Mareykanka, kuwaasoo ku sugnaa aagga gacanka Cumaan. Weerarkan ayaa la sheegay inuu jawaab u ahaa tallaabo hore ay ciidamada Mareykanka ku qafaasheen markab ganacsi oo laga leeyahay Iiraan. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya howlgal ay ku joojiyeen markab ganacsi oo lagu magacaabo Touska. Sida ay sheegeen shaqaalaha markabkaasi ay muddo ku dhow 6 saacadood iska indhatirayay digniino ay siinayeen ciidamada Mareykanka, taasoo ugu dambeyn keentay in la beegsado qaybta matoorka si loo hakiyay dhaqdhaqaaqa markabka. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli labada dal ay isdhaafsanayeen weeraro iyo eedeymo la xiriira xakameynta marinada biyaha ee gobolka, gaar ahaan marinka Hormuz, halkaasoo marin u ah inta badan shidaalka laga dhoofiyo Bariga Dhexe. Xiisada dagaal ee Iiraan iyo Mareykanka ayaa u muuqata mid sii xumaaneysa, iyadoo labada dhinac ay muujinayaan awood militari iyo diyaar garow dagaal, taasoo sare u qaadaysa cabsi laga qabo iska horimaadka inuu isku bedelo dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.